Wasiirka waxbarashada degdega noo soo gaadho. Wasiirka dibudejinta degdega noo soo gaadho. Degdeg, degdeg, degdega noo soo gaadho.
Qurusaabuna ma iibsan karayno, rubc sonkora ma iibsan karayno. Yaa hawaduna loola baxay, hawadaa loola baxay.
Baytalmaya malaha 80% ba bilaa baytalmay ah, inta kale waa bilaa baytalmay. Waa musqusha ayaan kuu sheegayaa.
Nala maalgeliyo, wax nala siiyo, ubadka yaryar haddii la meel naloogu dhiso, malcaamad naloo geeyo, haddii la yidhahday kii shaqa dooni la shaqo geliyo, ragga haddii la yidhahday meelay ka shaqo tagaan laayiin xaasaskoodii ku hoos baqbaqtii hayaan, hooyooyinka guryaha ku bakti haye, raggoodii jiidda fadhiya dharaar walba ku le'an hayo. Waxa weeyaan oonu annagu ka codsanaynaa dawladda cusub sida u dhaqsa badan. Wadda ma lihin. Qaar baa suuliyaasha haddii la yidhahday daasadii baanu weli isdaba wadnaa, daasadii yaanu weli isdaba wadnaa.
Bulshada xaafadda danyarta ah ee Iidaan oo laga raray gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagu daadiyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa, ayaa sameeyey banaanbax ay ku dalbanayaan maqnaanshiyaha adeegyada aas-aasiga ah. Bulshada xaafadani waxa ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay ka dhacdo gaajo iyo macaluul daran kadib markii ay waayeen waxay cunaan iyo waxay cabbaan, islamarkaana magaaladii ay ka shaqaysan jireen laga raray. Qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Iidaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka aradan yihiin guud ahaanba adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga iyo waddooyinka. Bulshada oo duruufaha ku gadaamani dushooda ka muuqda ayaa cod dheer ku dalbaday in xukuumadda Ciro, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah iyo kuwa dawliga ay si deg dega kaalmo ula soo gaadhaan inta aanay xaaladu sidan kasii adkaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu jiro 10kii dambe ee bisha Rabadaan.
Anigu waxaan leeyahay dowladdii Muuse caayaysay, Muuseba noo dhaabay. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab ka tego ka fadhiisay. Wax baabaa mooye wax kor loo qaaday ma jirto. Walaa dowlad askaray tahay, walaa shicib bay tahay, wax noo kordhay ma jirto. Yaa Muusow, noo soo kac oo codkayga ha loo geeyo Muuse, raashin noo keen oo guryaha ha naloo dhiso oo dowladda dibidejinta xoolaha yaga cunaysaa ku fadhidaa nala hadal ka tegiye oo ka dhaadhacya. Dowladda askar waxba u kordhin, madaxdii baa la laayay, hubka dhiga, wax loo kordhaa jiri. Waxaan codsanayaa ina maanta dhagaxaasi mise goor lowga ka jabay. Waxaan doonayaa carruurtii way wada jabtay. Waxaan doonaynaa ina naloo yimaado oo dhulka naloo dhiso sida caalamka ina dhulka naloo dhiso oo naloo yimaado oo naloo kaco, oo naloo kaco oo dhulka naloo dhiso. Dibidejinta xoolaha yaga cunaysaa ku fadhida ina loo tago naga soo cisho walba aqal bay dhistaa, waa tago baaba baanu ku jiray, waxba kuma tiirsanin, baaba baanu ku jiray. Xaguna naga taabay sixir bararka, annagu ma nagu horreeyey, annagaabuu nagu horreeyey sixir bararku. Sidiibuu noo haystaa, sidiibuu noo haystaa. Al haddaad sidii la dhacdo al doolarkii waa intale, maxaad waxbaba kuuma goynayso. Qurusaabuna ma iibsan karayno, rubc sonkora ma iibsan karayno. Yaa hawaduna loola baxay, hawadaa loola baxay. Waxaan soo jeedinayaa inay dawladdu noo kacdo misebaanu qaxno.
Kale annagu waxaanu u baahannahay in naloo dhiso meeshii aanu ku shaqaysan lahayn, nala maalgeliyo, wax nala siiyo, ubadka yaryar haddii la meel naloogu dhiso, malcaamad naloo geeyo, haddii la yidhahday kii shaqa dooni la shaqo geliyo, ragga haddii la yidhahday meelay ka shaqo tagaan laayiin xaasaskoodii ku hoos baqbaqtii hayaan, hooyooyinka guryaha ku bakti haye, raggoodii jiidda fadhiya dharaar walba ku le'an hayo. Waxa weeyaan oonu annagu ka codsanaynaa dawladda cusub sida u dhaqsa badan. Wadda ma lihin. Qaar baa suuliyaasha haddii la yidhahday daasadii baanu weli isdaba wadnaa, daasadii yaanu weli isdaba wadnaa. Ina moogana dhagaxyaantii uuna keenay dib nooguma soo noqonin.
Sidaa la ajrigeed annaga dayacan aanu iminka qabnay iyo liidashadan dhulka hoose nolosheedu ayay taallaaye. Waa inay haayadihii wax bixin jiray, hadday SOS tahay, anigu SOS bancaad u aqaanaaye, iyo kuwii kale, baca roobka horta waa ina lala soo gaadho, raashin waa ina lala soo gaadho, iskuullada waa in maaragtay iyo umulisooyinkan meelaha ka wada dhiigbaxaya waa in dhexda naloo xidho.
Raashin la'aan, iskuul la'aan, inaan wadda la'aan, aan gaadhi noo iman oo dee gaadhi hagaagsani noo iman, inaan barasho la'aan, caruurihii balanbalayaan oo dadku isku mid baaba wehelaysa, midna weheli mayso.
Laakiin waxaan u baahannahay gurmad. Dawladdii way naga gaabisay.
Waxa weeye meeshu madrasad ma laha, iskuul ma laha, meel carruurtu dhigata ma laha, waxbarasho ma laha. Alaankaa dad baa daasadihii suuliga qaato oo dooxa ku soo daadiya kaada carruurta oo suuliya lahayn loo qodin, wax yar baa looga qoday. Waxa weeye carruurtu haddaan waxbarasho loo samaynin, dee dooxyaday gelaysaa, xabagtaa cabbaysaa, sarqaamin bay noqonaya, barri aduu ku dilayaaba. Markaad tarbiyadeyn weydood meel ku eryi weydo, dee adaaba lafaha kuu dilaya. Marka waxa weeyaan dadku de waa dad islaam ah, waxa weeye dadkii Somaliland weeye, meel kale kama iman, waa dad Somaliland u dhashay, waa danyartoodii. Dowladuhu imika Jabuuti oo kale dee danyartooda way eegaan.
Iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, ma hayno, maxaan ku idhahdaa, waddo ma hayno, xanaano ma hayno, saldhiggii ma hayno. Intaasoo dhanba waxaan leenahay waar hanala soo gaadho. Hoyga iyaguna waa waxaa buulalkaa iyo bacaha isku takarkara weeye oo dhammaaday weeye. Markaa waxaan leenahay waa dawladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hoggaaminayaa, waxaan leenahay hana soo gaadho.
Hadhulka case karmiciga ee abaarta adhiga loo keenay dadka qaar guryaha adhiga lagu kara loo dara oo dadka adhiyaa lahabaa u daro karmicigaas ayna ubadkiiba caawimaanaa qadsane xana la siiyo nu darna loo geeyaa. Halkan gaaja dadka qaar ugu baktiyayaan, intii haysatana intii kale ku dul baktiday oo waxa iyagu isma dhaamaan. Waayahay, halkaa ubad yar baa in kale tuburca isku qado, baawur baa lagu qaadaa. Dadku waxay ku afuran biyahooga cad oo Ilaahay nagu iyo rub iyo waxay dabka saarayaan xoolxoo yar hadday helaan ma helaan, waxa cuno liinta ma helaan, sharaab ma helaan, timir ma helaan oo Ilaahay nagu ogyaana la helin. Dadka qaar baan helin oo naa arag oo la keenin weli rabaan taa bilato wa qof socda oo yidhi kaamka xasaanu geyna ma hayno. Niman carabaa mar yimi oo rufrufuc keenay, kuwaasina dee kaamka inta 600 qoys miyay gaadhi karaan? Dadka waxuu shaqaa magaaladaasay xaabi jireen, dharkay soo meeri jireen, intana ka goday wax u shaqi ma jirto. Haddaanu dhaxal yar dhuxul yar soo shita, dadkii deegaanka baana qabsada oo yidhi annagaa le dhuxul yar. Haddaan raggu noo soo shido yidhaa dhuxul yarka intaasaan ku foofaynaa, deegaankii baana qabsaday oo yidhi annagaa le, ma garaaci kartaan, geedka ma goyn kartaan, laaba ma goyn kartaan. Dadkii deegaanka nagu qabsaday, raggii kuuliga kala haya gaari bay waayeen, ma soo socon karaan. Dhibaato intaa lag baa halkan ugu haysata. Maamulku nooma dhaco. Maamulku waxaan tilisoontaan u sheegayaa, kaale kaararkiina naga gurta. Maamulku nooma dhaco. Dadkayga haddaan maanta gaadhsiin lahayn, maanta dee gurmad gaadhsiin lahayn, maamulna nooma dhacayaanba. Wax khada noo galaya maba hayno, wixiina lagu soo diro maba garanayno, maba halayno. Dee khadkiba naga lunsan oo laba biro dhexood baan isku celina mabale. Waan dacwoonay, waan dacwoonay. Cid halkaa naga Telesomta waxaan sheeg kaa naga gurta moobladii, naga qaata kaararkiina. Ma rabna tilis baanaa rabin, dowlad baan waxba noo qabanayn maanta. Annagu waan halkaa haddii wax dhaqsano lagu qaban waayo, waan iskaga tagnaa, caalamkan iska dhiibanaya, Puntland baan iska dhiibanaa, sidaa ku biyo cabba.